Waxaana wanaagsan daawadeel, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doona qaabka ay u shaqeysa shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes, oo ah shirkad maxalli ah oo ka howlgasha dalka Kenya, taas oo ka dhista guryaha isla markaana mashruucyo waaweyn ka waday gudaha dalka Kenya, xaafado kala duwan. Qadka magaalada Nairobi waxaa Skype-ka si toosa ugu jira Sheekh Liibaan Cali oo ka mid ah shirkadda Minara Homes, islamarkaana isagu si dhow ula socday mashaariicyada ay ka wadaan dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale ugu bishaareynayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Minara Homes ee daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan in ay weli hayaan qiimo dhimis iyo sidoo kale offer ay ugu talagaleen bishan barakeysan ee Ramadaanka. Sheekha waxaanu kala sheekeysan doonaa mashaariicyada cusub ee ay ka hirgelin doonaan xaafadaha kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee dhismaha guryaha iyo sidoo kale offerada kala duwan ee ay hayaan bishan barakeysan ee Ramadaanka, oo dadku ay si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda. Sheekh Liban, aad baan ugu faraxsannahay in aan markii labaad kula hadalna si aan wax kaaga weydiina qaabkaad u shaqaysaan shirkadda Minara Homes, shaqooyinka ay u haysa iyo sidoo kale adeegyada ay u haysa macaamiisheeda ku nool dalka Kenya. Bal intaan u guda gelin waxyaabaha aad ugu tala gasheen bishan barakeysan ee Ramadaanka ee offerka, haddii aad mar kale dib u xusuusiso dadka nagu cusub amaba shirkaddan ku cusub, maxaad noogu sheegi kartaa shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes? Halkee ayaad ka howlgashaan, maxaad se qabataan?
Maasha Allah, Cabdijaliil, aad baan kaaga mahadcelinaya waana ku salaamaya adiga asxaabta kugu xiranba. Maasha Allah, shirkaddan Minara waxay wax ka wadaa waa dalka Kenya, caasimadda Nairobi. Mashaariic badan ayaan ka wadnaa oo waxaan ka midnahay shirkadaha Soomaalida ee dhiso Nairobi. Shirkaddan xaafadaha wax ka dhisto waxaa kamid ah xaafadda Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa iyo South C iyo xaafadda la dhahay Sycamore. Guryaha dhisayna way iskugu guda jiraan guryo oo apartment iyo guryo housesba. Waxyaalaha wax ku bixinana waa payment plan aan ribo lahayn, aan dulsaar lahayn. Waxaana dhihi karaa de shirkaddan Minara waa qorax kusoo baxday, khaasatan Soomaalida iyo caalamkaba, in ay la timid firfircooni iyo dhismo casri ah iyo system payment plan ah oo wax dulsaar iyo ribo saarneen iyo guryo high quality oo Turkey system ah, haddana facilitygooda aad iyo aad ay u sarreeyaan, oona loogu talagalay qof kastoo qurbaha joogo oo rabo inuu wadankii kusoo noqdo ama Africa yimaado inuu helo hooy iyo degaan oo si fudud uu ku iibsan karo.
Aad baad mahadsanta, Sheekh Liibaan. Markaan intaas kaga soo baxna faahfaahinta guud, dib ayaan ugu laaban doonaa waxyaabaha kale aad qabataan iyo tayada shirkaddan oo dadku ay dabcan aad iyo aad ula dhaceen, dadkii macaamiisha ahaa ee guryaha ka iibsaday amaba dadkii aad mashaariicyada u fuliseen ay wada ammaaneen. Balse waxaan rabaa in aan u guda galna arrinta ugu muhiimsan oo ah offerka aad ugu tala gasheen macaamiisha qiimaha badan ee daafaha caalamka ku nool bishan barakeysa ee Ramadaanka. Waxaanu joognaa 15-ka kala barka bisha Ramadaan. Offerkii waa gabagaba sida ay sheegayaan. Bal haddii aad dib noo xusuusiso offerada kala duwan ee aad hayseen bishan barakeysa ee Ramadaanka, maalmaha idiin haray offerada iyo sidoo kale percentageka aad ka dhimaysaan macaamiishiina daafaha caalamka ku kala nool.
Maasha Allah, horta bishan, Cabdijaliil, waxaan ugu talagalnay Ramadaanka inay dadkan walaalaha ay ka faa'iidaystaan, maadaama bil barakeysa ay tahay oo bil khayr badan ay tahay oo bishii ducada la aqbalaya ay tahay, in dadka Minaaro ku xiran ama macaamiisha xagga ducada noogu kaalmeeya. Marka gurihii lacag baan ka dhignay xoog badan oo aan ku talagalnay in qof kasta oo guri iibsado inuu heli doono offer aad u sarreeyo. Waxayna ku xiran tahay qaabku wax u bixinaya. Qofkii 30% bixinaya offer nooc baan siinayna, qofkii 50% bixinaya offer nooc baan siinayna, qofkii 70% bixinaya offer nooc baan siinayna, qofkii cash garanayna wuxuu helaya offer aan caadi ahayn. So bishaan waxa u haray waa 15 beri. 15-kaa beri aa leeyahay qof kasta iyo nasiibka. Dadkii hore oo nala soo xiriiray aad bay uga faa'iidaysteen oo dad badan ayaa guryo ku gatay. Waxaan rajaynaynaa dadka dambena inay ka faa'iidaysan doonaan 15-kan dambo fursaddan ee bixis Minara. De insha Allah waana socon doonaan oo fursado kale oo cajiib badan waan la wadaagi doonaa walaalaha, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo taga Minara Homes in ay gacanta ku hayaan dad culimo ah, waxaad sidoo kale ka dhawaajisay in ribada aad ka fogaataan, islamarkaana guryaha ay dadku lacagtooda ku iibsadaan amaba aad waqti u qabataan. Bal haddii aad dib noo xusuusisa nidaamkaasi iyo sida uu u shaqeeya, Sheekh, maxaase idinku dhaliyey in barnaamijkan mashaariicyadan aad fulisaan iyaga oo aan wax riba ah lahayn?
Dadkana aad waqti markay lacagaha ku go-an waxay saaraan lacago oo interest ah oo 20%, 10%, 0%. Anaga waxaas dhan waa ka hortagna. Waxaan rabnay, maadaama dad badan Soomaalida ama dadka Muslimiinta oo shirkadaha waddanka Kenya wax ka dhiso oo gaalada ah ee ribo iyo culays ka yimid, in ay helaan shirkado Soomaali oo dad walaalahood ay leeyihiin, kuwaasoo muddo ku filan oo dadka siinaya, haddana intaas muddadaas aan wax interest ah aana saareen. Hadduu qofka wax si ka noqdo iyo haddii wax ka halaabaanba, aan si xalaalo oo walaaltinimo islaamnimo ku jirto aan ula macaamilayno. Kambanigeenana waa 0% wax oo ribo ah ama wax dulsaar male. 4-taa sano beeca lagula heshiiyey ayaad ku bixinaysaa. Marka hore 30% aad dhigaysaa, lacagta kale 4 sanaa ku bixinaysaa. Intuu dhismaha socdana waxaa lagaa rabaa inaad gaartid 70%. 70% haddaad gaartidna furaha lagu siinayaa. Inta kale oo kuu dhiman oo 30%-na guriga ayaad kiraysanaysaa oo lacagta kirada ayaad deynta iskaga jaraysaa. Bal iska dhaaf in interest ama wax lagaa raadiyey, shirkadda waxay ku siinaysaa in gurigii adiga lagugu lahaay oo deynta aad ku qaadatay oo lacagta lagaaga lahaay in laguu fasaxo, oo haddaad joogtidna aad soo degtid adoo degan sida kiradii aad lacagta ku bixisid, haddaa maqan tahay in lagu kireeyo oo lacagta kirada guriga oo deynta lagaaga jaro.
Waan gartay. Macaamiisha aan la hadalnay waxay noo sheegeen, sidoo kale ka mahad celiyeen tayada guryaha aad dhistaan, qualitygooda. Maxaad noogu sheegi kartaa sidoo kale aad daawadayaasha ugu sheegi kartaa shirkadaha idin dhisa, gaar ahaan injineerada guryaha idin dhisa ee waqti xaadirkan mashaariicyadiina ka qayb qaata, dalalkee ayay kasoo jeedaan, maxaase ku doorateen sidoo kale?
Horta anaga shirkadeena dadka injineerada ugu sarreeya oo hayo udubdhexaadka oo dhismaha gacanta ku hayo waa Turki. Waxaana kala nimid dalka dibadda, banaanka waddanka Turkiga laga keenay. Ayagaa guriga naqshadeeyo, ayagaa dhiseemiyo, ayagaa dhisa. Waxa kaloo facility oo guriga u baahan yahay ama materialna waxaan kala nimaadnaa Turkiga. Waxaana ku dooranay maadaama dadkan Turkida ay dad horumar yihiin oo wadamada Yurub iyo Maraykan meel kasta dhismo ka wadaan, waddankan Kenyana dadka wax ka dhisay iskugu jira local iyo foreignba, dadka annaga wax ka iibinaynan ay yihiin dad Yurub iyo Maraykan ka imaanayo. Marka inay helaan dhismayaal oo mathali karo dhismayaashoodii oo kale, quality ee mathali karo qualityyadii kasoo tageen. So marka shirkadahan waxaan u keenay injineeradan inay noo dhisaan guryo oo sida qofka asagoo Kenya joogo uu heli karo guri tayo leh oo dhismo caalami ah oo si fiican loo naqshadeeyey oo si fiican decoration loogu sameeyey, kaasoo oo qofka markuu Africa yimaado uusan u hiloobin waddankii uu kasoo tegey, oo facilityga dhan helayo, ilmihii meelay ku ciyaaraan, meelay ku dabaashaan, meelay ku dheelaan, meelay ku soo socdaan, meelay ku ciyaaraan. Soo cunugii marka inta sano uu joogo meeshan waxbarashada uu qaadanaya iyo diintii Qur-aanka, wuxuu helayaa inuu helo meel u qalanta meeshuu ka yimid. Sidaa darteed aan ku dooranay Turkida inay ka dhiseen fiican yihiin Hindida iyo dadkan kale kala naqshad fiican yihiin, taasoo matali karta dadka wax naga iibsado iyo meeshay ka yimaadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale, Sheekh Liban, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenan. Waxaa laga yaaba dadka inay isweydiinayaan guryo la dhisay oo cusub, xaafado kala duwan laga hirgeliyay, bal ma haysan doonaan adeegyada, haddii ay noqon lahaayeen security, haddii ay noqon lahaayeen waxbarashadii, haddii ay noqon lahaayeen goobihii cibaadada. Bal marka laga soo tagay in aad guri uun dhistaan, muxuu leeyahay guriga? Ma guri magaalada dhinac kaga yaalo oo meel cidlo ku yaalo oo aan adeegyadii lahayn ba, mise guryo waxaad dhistaan wax kastuu dhammaystiran yihiin oo ay bulshadu marka ay soo degaanba hori nolosha ay u wadan karaan?
Horta guryaha dhisno waa guryo horta magaalada xaasimada ee xaafadaha ugu fiican Nairobi ay ku yaalaan, oo la dhihi karo waa xaafadaha top 10-ka ah. Haddana waa guryo oo leh facility oo dhan, because guri kasta waxaan ugu talagalnay waa all in one waaye. Xaafadii oo casriya, xaafadii allba iska fiican oo facilitygeeda sareeyey, oo moolashii iyo jaamacadihii, iskuuladii, isbitaaladii ku yaalaan.
Oo xaafad dhisan oo habaysan oo qurux badan oo xaafadaha Nairobi ugu qurux badan ah ayaa haddana waxaan ka dhisnay guryo casri ah, guryahaasoo haddana facility sareeya leh, oo marka dadka ay soo degaan ay helaan wax alla waxay u baahan yihiin, because hadday cibaado tahay waad heli, masaajidka rag iyo dumara ku yaal. Hadday waxbarasho tahay, madaarista taxfiidka iyo cilmiga ku yaal. Hadday dabaal tahay, laba swimming pool u sameynay. Hadday jimicsi tahay, laba gym u sameynay. Hadday tahay suuq iyo adeega supermarket dhamaystir wax kasta laga helaa u sameynay. Hadday tahay baashaal iyo qaxweyntii, waxaan u sameynay cafeteriadii iyo meeshii lagu caweyn lahay oo la fadhiisan lahaa, odayaasha isku wareysan lahayn. Haddii tahay wax emergency caafimaad iyo loo baahdo, waxaan u sameynay isbitaalo yar ama pharmacy yar. Waxaan kaloo ugu darnay dukaamo yar yar oo waxyaalaha kala qaaska islaamaha ay jeceliin ku habaystaan. Waxaan u sameynay facility sida basementiyadii baabuurta oo parkingadii. Waxaan u sameynay xagga nabadgelya, security guardkii, CC cameradii. Waxaan u sameynay, maaragtay, saas oo kale ceelkii. Waxaan u sameynay mitoorkii. Waa guri oo casri ah, waa qasri aa la dhahaa, wax ka maqan male. Qofka markuu joogo, odaygii hadduu Maraykan, Yurub joogo, islaantii carruurta walwalka ma qabo. Xaajiyadda ayadoo dabaqeeda iska saaran shanaad, lixaad ayay ilmaha dhaadhicinaysa, waxay orda madarasada taga, orda masaajidka aada, orda gymka taga, orda swimming, orda supermarketka pizza iyo dooro kasoo gata. Waxa waaye intaa yarta ay waddanka joogaan Kenya, waxay u joogayaan si raaxa leh oo wanaagsan oo markaas ay ku qanacsan yihiin.
Ugu dambeyntii, haddii aan fariin u dir ku dhaha macaamiisha shirkadda Minara Homes ee daafaha caalamka ku kala nool ee aan fursad kelmad ku siiya, maxaad dhihi lahayd? Maxaadse kusoo xidhi lahayd barnaamijka?
Maasha Allah, Jaliilo, fursadaas waa ka faa'iidaysan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ilaha walaalaha meel kasta adduunyada ku jooga Ilaah ni barakeeyo, soonkan Allah niga aqbalay acmaashaad sameynaysaan. Waxaan ogaataa adduunyada qofku wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu qabsaday, wuxuu tabcaday. Qofka biniaadanka markas waxaa u fiican hadduu wax gadanayo ama wax sameynayo, waxa ugu fiican qofka waa inuu hanti maguuraan leeyahay, waa inaa ilmahaaga guri u samaysaa. Weligaa inaad qaxootiya qax ku jirtid ama qurbo waxba qiimo ma siyaadinayso. Waa inaad samaysaan horumar iyo, maaragtay, inaad degaan samaysaan, waa inaad carro bedel samaysaan. Ilmihii dadka Africa waa inaad kusoo noqotaan. Dadka Yurub way ku daaleen, qurbo way ku daaleen, baraf way ku daaleen. Marka shirkadda Minara waa shirkad Ilaahay nii soo saaray, taasoo niga caawinayso in qof kaste oo rabo inuu soo noqdo ama hanti samaysto ama inuu guri gato ama inuu meel dego ama inuu investment sameeyo, waa shirkadda keliya oo garabkaaga midig noqon karto, oo beec jaban iyo qiimo dhimis iyo soo dhoweyn iyo guryo tayo leh iyo payment plan oo muddo fiican aad ku tabaraysan kartid, iyo haddana ku caawinaysa adigoo guriga deen lagu leeyahay in furaha ku siiso, wax riba iyo dulsaarna lahayn. Hadda waa chance company iyo culumo haddaa isku heshaan waa isku fujis waay. Marka waxaan ilaha ka faa'iidaysta fursaddaas. Minaarana waa garabkiina midig, waan idin soo dhoweynaynaa si alle saad ku qanacsantihiin, waan nigula shaqaynaynaa. Waa chance iyo nala soo xiriir iyo anigoo Sheekh Liibaan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Liibaan Cali, oo ah shirkad dhinaca dhismaha ka shaqeysa oo fadhigeedu yahay dalka Kenya, taas oo mashaariicda waaweyn oo si weyn ay u ammaaneen ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ka hirgelisa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Lambarada aad kala xiriiri doontaan shirkadda Minara Homes qeybaha hoose ee muuqaalkan ayaad ka daawan doontaan. Fadlan waxa aad ka faa'iideysan kartaan discountyada amaba offerada kala duwan, qiimo dhimista cajiibka ah ilaa iyo $10,000 dhan ee ay shirkaddu idiin haysa bishan barakeysan ee Ramadaanka 15-ka cishe ee ka haray. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, aad aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.